Waxay tiri hooyaday asaga intuu joogo, tiri nafis neef baan qaataa bay tiri, asaga intuu joogo juuq iima dhihi karto. Iridka muu ka baxay, xagagagaf bay igu soo leedahay tiri. Habaryare waxay tiri, maxaan Ilaahay ku baryaa oo hooyaday ii dejiyo oo ii wanaajiyo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadka ku xiran Ilfis Family Channel, aad baan idin salaamay. Ilaahayga raxmaanka idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo biidni Illaahi kariim. Alxamdulilaah, Ilaahayga raxmaanka ayay mahad u sugnaatay annagoo caafimaad qabno isku keena soo celinaya mar walba. Caafimaadkan ku hadlayno Ilaahaygana siiyey, asagaan ku mahadinaynaa 1001 jeer, mar walba asagaan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaah, alshukru lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa ku mahadsan, cid kale oo awooddaas leh ma jirto. Caafimaad, indho, dhago, maskax, san aan ku neefsano, hawada aan ka qaadano, intaba wuuna siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, Allah ayaa ku mahadsan. Ilaahay hawadaas lacag la-aanta ah oon lacagta ahayn Ilaahayga ku siiyey ku mahadi. Dad baa maanta isbitaalada ku jira oo hawo lacaga cabaayo oo qaadanayo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay mar walba uu mahad celi, mar walba Ilaahay xasuuso, mar walba soo jood iyo jiif iyo socod iyo istaag iyo fadhi, mar kasta Ilaahay ka raxmaanka xasuuso oo neeftaasaad qaadanaysa ku siiyey oo oxygen maanta aanan lacag ah aadan maanta u baahnayn. Alxamdulilaah, hawo lacag la-aan ah, cidna ay kugu kantaroolayn, cidna ay kugu ilaalinayn, manadiye aan lagu fiirinayn, daqiiqado aan lagu fiirinayn, Allaha ku siiyey. Allahaasow alxamdulilaah, adiga ayaan ku mahad celinaynaa 1001 jeer. Walaalahayga sharafta leh, intaasna waa baraarujin oo idin xasuusinayaa. Way wanaagsan tahay inaan isbaraarujinno, wax isxasuusino. Alxamdulilaah, aad baan idin jeclahay, Allaha idin ilaaliyo. Dad la jecel yahay baa la baraarujiyaa, waxna la xasuusiyaa. Alxamdulilaah, waad igu dheertiin, waana idin jeclahay haddaad tihiin hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed dhammaantiinba. Wallaahi waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrin aan aada uga qiiraysanahay, arrin aan aada uga qiiraysanahay oo itaabatay oo itaabatay oo itaabatay ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago oo aada uga xumaaday. Ben idinma sheegaya, wallaahi arrintaas markii aan la kulmayna ilin baa iga timid. Wallahi waan ooya, ilin ayaa iga timid. Hooyooyinka Soomaaliyeed, please, hooyooyinka Soomaaliyeed, fadlan inaad awlaadiina si wanaagsan ula dhaqantaan, inaad awlaadiina si dabacsan ula dhaqantaan, inaad awlaadiina u dabacdaan, inaad awlaadiina raxmad iyo naxariis aad tustaan, inaad awlaadiina naxariis iyo raxmad aad tustaan ayaa idinku waaninayaa. Waxaan idinkaga digayaa inaad awlaadiina si xun ula dhaqantaan, inaad awlaadiina si xun ula dhaqantaan. Awlaadaada adiga dhashay inaad weji aanan qurux badnayn aad kula dhaqanto wax wanaagsan ma ahan. Dadka kalena weji qurxan aad kula dhaqanto. Ayaan dhaweytaa waxaan soo dhigay video aan gabadheyda yar iyo aniga Amaal, gabadheyda Amaal iyo aniga aan iskula jirno. Waxaan soo dhigay barta TikTok ayaan soo dhigay. Waxaan kaga hadlayay, waxaan oranayay Amaal itixaankii suldaamadii cidda, yacni boqoradii cidda, amiiradii cidda, itixaanay gelaysaa. Itixaan bishan 30-keedii itixaanka bilowday, waxay dhammaysay 2dii bisha 11aad ay dhammaysay. 3 beri bay itixaankaasi u socday. Marka alxamdulilah, itixaanka adduunya waa wax fudud oo la dhaafi karo. Midka aakharo ayaa daran, midka aaqaro ayaa daran. Kan adduunyada waa warqad yaroo lagu siinayo, waxba micno ma leh, ama ku dhac ama ku baas iyo udhexaysaa. Imtixaanka aakhara Allah noo fududeeya biidni Illaahi kariim. Marka anaa oranayo ha loo soo duceeyo suldaamadda, ha loo soo duceeyo, imtixaanay gelaysaa, usoo duceeya inuu Ilaahay ku guuleeyo, rajadeeda inay iyo guusheeda ay ka gaartaan oo dhahayo yaan soo dhigay video on yacni iskoolka usii soconno yaan soo dhignay. Videoga markaa soo dhigay, qof baa wuxuu iisoo qoray, "Habar yar, aad ayaan kugu baahanahay, igu caawi lambarkaada." Waan u diray, waan ku caawiyey lambarkii gabadhi, waan u diray lambarkaygii. Markaan u diray, yacni TikTok waxaa jirta qayb masajada la isugu soo qoro, soo maahan? Qaybtaasay iigu soo qortay, "Habar yar, igu caawi lambarkaada, aad baan kuu rabaa." Dee marka dee aniga waarid baan ahay, calooshaabay xanuuntay. Habar yar qofka hadduuba isoo dhaho, calooshaabay xanuuntaba, si kalaa dareemaa. Waan u qoray lambarkaygii, gabadha way la soo hadashay. Wallaahi been idinma sheegayo, adinka hooyooyinku hadda ifiirsanaya, xataa hooyooyin badan ayaa ilmeynayo markaa arrintaas sheego. Waxay tiri, "Habar yar, asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Habri, sidee tahay? Way wareysta. Habri, waa fiicanahay, alxamdulilah, waa ladanahay. Habri waxay tiri, inaad iisoo ducaysidaan rabaa, si qalbiyana inaad iigu soo ducaysaan rabaa oo dar Ilaahaya, yay igu tiri. Markaasaan iri, asxaabta ma la wadaagi karaa arrintaada?
Markay arrinta ii dhamaysay, markaasay igu tiri, "Habar yar, maya, adiga oo keliya iisoo ducee." Waayahay baan ku iri. Gabadha ayada waxay tiri, "Habar yar, dhibka i haysta wax kale ma ahan." Haye, hooyaday baa dhib iga haystaa. Haye habar yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri, "Habaryarey, waxaan ahay," bay tiri, "17 jir, sanadka 17aad baan hadda dhammaysanayaa." Haye, meel iskuulaan dhigan jiray, bay tiri, waan iska daayey. Mar barifad baan galay, waan iska daayey. Dugsi baan dhigan jiray, waan iska daayey. Maxaa, habaryar, baa iri. La ajliya hooyaday, bay tiri. Sabab baa iri. Waxay tiri, hooyaday marka ay dadka arkayso waxay leedahay, bay tiri, "Naa heblaayo, hooyo soo qabo, hooyo soo keen." Mar alla marka, "Naaya, iga hor dhaqaaq, adiga iyo wixii ku dhalayba, adiga iyo faracaadiba, adiga iyo kii kaleba, adiga iyo kuus kaleba." Waxay nacalada horta, waxay tiri, nacalada afkeeda wax kale kumaba soo dhacayaan, bay tiri. Nacalaa ku dhalay iyo nacalad baa ku dhashay iyo nacalada kugu dhacday waxaanaynba ima dhahaysay, tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baan ka magan galnay inaa awlaadanada nacaladno. Ilaahay baan ka magan galnay inaa awlaadanada, awlaadaada bese maba ahanba, xataa qof islaama ood isku dhacdeen xataa inaad nacalado waa shay xun, shay wanaagsan maaha. Nacalada lama sheego. Subxaan Allah. Waxay tiri, habar yar, caruur yaryar oo iga yaryaraa jirtay, tiri. Aniga waxaan ahay, bay tiri, aabba gooni. Aabbaha hadda hooyaday qaba ima dhalin, bay tiri. Waxaa la igu sameynayaa, bay tiri, habar yar, markaan caruurtii ay wax haleeyaan ama aan dheer waxaan haleynana ka leexa aan iraahdo, daysi tiraahdo, "Naa iga cun ilmaha, iga leexo," ay leedahay, tiri hooyaday. Adeerkaa wuxuu ileeyahay, tiri, khayr Allah siiyee, gabadha ka leexo, hadday canaanato maxaa ka dhacaya? Ilmaha tarbiyad iyo akhlaaq bay baraysaaye, akhlaaq bay ku qaadanayaan. Maxaad u canaan, maxaad ka rabtaa hadday canaanato? Way ka yaryar yihiine, maxay kase ka dhimaysaa canaanteeda? Halkan ka leexiyo waxaan sameeya hadday dhahdo, waxaas maxay ka dhimaysaa? Adeerkii baa ii fiicanay, tiri, 100% adeerkii wuu ii fiican yahay, tiri. Waxba yuu isiin yacni, laakiin qowlka wanaagsanba wallaahi cunugtaas yar caqliga ku jira, maasha Allah. Habar yar, waxba yuu isiin, bay tiri, oo weligii inta xataa gacanta i qabtay wax iima iibinin, bay tiri. Laakiin waxaan ku jeclahay, bay tiri, oona weligay ku iloobeyn, xataa haddaan guursaday, tiri, wallaahi inaan hilmaam waxaan ku hilmaamaynin, bay tiri, qowlka wanaagsan, bay tiri. Habar yar waa sadaqo. Hadal wanaagsan buu i dhahaa, bay tiri, hadal wanaagsan buu igula hadlaa, bay tiri. Waxay tiri, hooyaday asaga intuu joogo, tiri, nafis neef baan qaataa, bay tiri. Asaga intuu joogo juuq ima dhihi karto. Iridka muu ka baxay, xagagagaf bay igu soo leedahay, tiri. Habar yare waxay tiri, maxaan Ilaahay ku baryaa oo hooyaday ii dejiyo oo ii wanaajiyo? Duco walaa Qur'aan walaa aayad, bay tiri. Habar yar, ila wadaag, bay tiri. Habar, waa ku baryaa, waxaan hooyaday Ilaahay ugu baryo oo Ilaahay iigu wanaajiyo oo Ilaahay wanaagayga uu u tuso ii sheegay, tiri habaryare. Markaasaa iri, habar, amaad adiga xuntaada hooyadaa u xun tahay? Waxay tiri, habar yar, wallaahi baan ku dhaartay, hooyaday waxay ugu fiicnaan lahayd maanta inaan kula hadashiin karo oo aad iga wareysan kartaa igu fiicnaan lahayd, bay tiri. Waxay tiri, habar yar, weligay gabar ma raacin, dariiq ma istaagin, jid ma qaadin, xaafad darisa iigama yeerin. Habar yar, weligay xaafad darisa la igama wicinay, tiri. Adeerkay wuxuu dhahaa, bay tiri, markay igu qayliso iyo habaarta marka qaar, yacni ay si fiicanna ma iigu qaylisay, tiri, xoogaa, laakiin markay igu qaylisay, tiri, markuu asaga joogay, tiri, waa iga yara baqdaa, aad iguma qayliso. Markay yacni wax yara leedahay ama carruurta intaa canaanta waxay dheerto, wuxuu dhahaa buu yiri, waxay dhahaa, bay tiri, adeerkay, ka leexa gabadha, cunug ka wanaagsan oo la dhali lahaa ma jire, cunug kama wanaagsane, cunug lamida lama helaye, buu dhahaa, bay tiri adeerkay. Adeerkay inta badan, bay tiri, reero kaluu qabaa, safarkiisaa badanay, tiri, wuu maqan yahaa, maqnaashihiisaa badan. Sanadkii dhan waxaa laga yaabaa, bay tiri, 2 bilood bisi ama 3 bilood bisi inuu gurigaas joogo, inta kale wuu maqan yahay adeerkay. Waxay tiri, wallaahi habar yar, halka habeen bar anoo jiifay waxay leedahay, tiri, naya heblaay, hooyo soo kac. Waan soo kici, bay tiri. Hooyo, maxaa kuu keenaa? Naa fiiri cunugaasa shanqaraye, saar go'a, saar busta, cunuga shanqaraya. Xataa ima dhaysa, tiri, heblaayo, hooyo, hooyo soo kac, hooyoy caruurta kac, marasaa, hooyo. Keliya waxaan rabaa, bay tiri, habaryarey, keliya Ilaahayow mar hadday dhileed, bay tiri, heblaayo, hooyo, hooyo, saa noo soo yeel. Markaan arkay, tiri, gabar intay hooyadeed u yarto hooyo intay dhahda inaad hooyo, hooyadeed ay tiraahdo hooyo dhahaysay, tiri, gabadheeda heblaayo hooyo, markaan arkay, tiri, wallaahi habaryar waan ooyaa, waan fadhiistaa. Habaryar waxay tiri, iisoo ducee, waa ku baryaa, iisoo ducee, Ilaahay iisoo bari inuu Ilaahay hooyaday ii qaboojiyo oo dabeecaddeeda ii dejiyo oo ii wanaajiyo.
Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsho, hooyadaas nimcada uu Ilaahay siiyey oo inkiraysa. Bal fiiri nimcada Ilaahay siiyey iska indhataraysa. Bal eeg, ma gabadhaada oo saas yeelaysidoo maanta awlaadda joogtay oo 17 sano jirto oo magaaladay ku dhalatay joogto, miyaa maanta intaa sidaa ku tahay ay ku taagnaan lahayd hadday hablo qaarkood tahay? Bal cunugaa Ilaahay si u wanaajiyey arag, cunugaas Ilaahay si u wanaajiyey arag. Hooyadeed Ilaahay bay u baryaysaa, waxayna raadinaysaa waxay u aqrisato oo Ilaahay uu u wanaajiyey hooyadeed iyo raadinaysaa, oo hooyadeed dabeecad qabo oo degan ay u yeelato iyo raadinaysaa cunugtaas. Marka walaalahayga Ilfis ku xiran, wallaahi been idinma sheega, cunugtaas waan ka qaracmay, waanan ka ilmeeyey arrinteeda markay isoo gaartay. Waa idin baryaa, cunugtaas usoo duceeya oo Ilaahay usoo barya oo Ilaahay u tuuga inuu Ilaahay hooyadeed u dejiyo oo u qaboojiyo oo hooyo wanaagsan oo qabow Ilaahay uga dhigo. War hooyoy, gabadhaada ha ku qaylin, oo hooyoy ha habaarin, oo hooyoy gabadhaada ha cunin, oo gabadhaada si xun ha ula dhaqmin, oo ha aflagaadaynin. Tartiib hooyo, hooyo, hooyo dheh gabadhaada, waanso gabadhaada, gabadhaada waanso, adaa dhalay. Qolka la soo gal gabadhaada markaad wax u sheegayso ama xumaan amaad ka celinayso ama yacni maxaa la yidhahdaaye wax toosan aa u sheegayso: hooyo saan maahan, hooyo saan yeel, hooyo inta ka qabo, hooyo inta ka bixi, hooyo inta ka samee dha gabadhaada. Tartiib gabadhaada ula hadal oo tartiib waani oo ubadka laga daayo horjunka, hagarjuunka. Waxa la dhaho shayga la dhaho wuu xun yahay. Waxaanan ka qaracmay hooyadaas, Allah hanuuniyo, Ilaahay u soo baryo hooyadaas. Nacaladan ka qaracmay, waxay tiri way i nacaladaysaa, firkayga iyo farcayga iyo sinjigayga iyo meelaan kasoo joogay nacalad dhuq ku siinaysaabay tiri. Arrin xun soo maaha? Wax xun soo maaha? Cunug adiga dhashay nacalad kugu dhacday, subxaana Allahi camaa yasifuun, iyo nacalaa ku dhalay, acuudu bikalimaatillaah. Wax xun waay, shay xun waay, shay xun. Hooyooyin haddaad tihiin, hooyooyinka qaarkood xataa waxay yaqaanaan dhaqana inay caruurtooda waxaas waxeeye, wax ku dhalay saas yeele, aabbaha waxaas waxeey, aabbaha waxaas ku yeel. Waxaa caruurtiina ha ku dhihina, Ilaahay ka cabsada, ilmihiina waxaa ku caayina. Ilmaha cayda ka daaya, ilmaha cayda ka daaya, ilmaha cayda ka daaya. Hooyooyinka Soomaaliyadow, ilmaha cayda ka daaya, caayina ilmihiina, u dabacsanaada, u dabca awlaadiina. Gabadhaa yar oo maskiinta ah usoo duceeya.